Waxa Puntland ka socda sicir barar lama yidhaahdo. Waxa Puntland ka socda waa mushkilad sarif shilin Soomaali dollar ee maaha sicir barar.
Waa garta, bal marka inoo sharaxa adigoo isdul taagaya.
Sicir bararku waa markii ascaarta badeecooyinka iyo adeegyadu ay kacaan, markaasaa la yidhahda sicir barar. Haddii sokorta 1 kiilo sokora aad sanadkan ama adeega, masalan caafimaadka, waxbarashada, macalinka waxaa siin lahayd, kan jagixirka waxaa siin lahayd, adeegu hadduu shalay $1 joogay, maanta hadduu dollar iyo bar gaaro, ereygaas sicir bararka waxaa loo isticmaalaa ascaarta badeecooyinka iyo adeega markay kacaan.
Si fiican.
Kaasaa la yidhahdaa sicir barar. Maray kor u kacaana waa jirtaa, maray hoos u dhacaana waa jiraa. Marka waa inflation iyo deflation afka qalaad. Marka sicir barar horta waa ka suuqa marka laga tago badeecooyinka iyo adeega oo aad aado suuqa lacagaha, kaas waxaa la yidhahdaa sarifka shilin Soomaaliga iyo dollarka, shilin Soomaaliga iyo shilin Kenyaanka, shilin Soomaaliga iyo birta Ethiopia and so on. Marka laba suuq oo kala duwan aan shaqada isku lahayn. Marka suuqa badeecooyinka iyo adeega iyo suuqa lacagaha la kala yidhahdaa. Marka wixii suuqa lacagaha ka dhaca waa mushkilad sarif, ma aha mushkilad sicir barar. Sicir bararka waa dhinaca kale, waa suuqa kale wey. Intaa waa fahmnay, soo maha?
Waa fahmay. Marka mushkiladan sarifka maxaa sal u ah marke?
Mushkiladda sarifka waxaa u ah ko horta marka u horeysa isticmaalka shilin Soomaaliga. Marka aad u fiiriso isticmaalka dollarka, markii mataqaanaa daraasadii la sameeyey, Puntland waxay noqotay meesha ugu fara badan oo dadku xoogooda isticmaalaan dollarka, 80% iyo horidho. 20% in ka yar ayaa shilin Soomaaliga isticmaasha sideedaba. Marka lagu leeyahay shilin Soomaaligaa soo batay, maaha, waxaa batay dadkii isticmaalayay yaa tiradooda yaraatay. Lambarka labaad, ereygan loo isticmaalo dadka danyarta ah yaa shilinka isticmaala, sheeko jirta maaha. Sababtoo ah waagii dhaweyd oo madaxweynaha uu yidhi halkii dollar ha yaan shilin Soomaaliya lagu bixin, ilaa $10 hala gaarsiiyo, qoladii u horreysay oo khayrisay waxay noqdeen dadkii danyarta ahaa. Sababtoo maba haystaanba lacagtaas. $10 xaggee ka keenayeen maalin? Ma keeni karaan ay sarriftaan.
Sax.
Marka arrimahaasoo is soo taray iyo qoladan la yidhahdo sariflayaasha oo markay arkeen xaalkaa ka faa'iidaystay in ay sarifkii kordhiyaan oo sarifkii ay sare u qaadaan. Markaa shilin Soomaaliga qiimihiisa hoos u dhacay. Wuxuu ahaa 30, 35, isagoo cagacagaynaya wuxuu gaaray 40, 45, meelaha qaarkood 50,000 ayuu gaaray maaragta. Marka taa u dambeysay waxaa iska leh sariflayaasha, waxaa la yidhahda speculation, ayagaa maaragtay ayagaa samaystay ee xagga dowladda kama imaan. Xagga dowladda hal mar uu dhacay qiimo dhaca shilin Soomaaliga, kaasna wuxuu ahaa 2011. Taana waxa weeye dowladda markaa waxay rabtay in dakhliga budgetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda dakhligay rabeen inay kor u qaadaan. Marka sarifkay kor u qaadeen, isagoo 15 waxaa la gaarsiiyey 30 ilaa 35 uu cagacageynayo markaa. Marka markii aad maaragtay shilin Soomaaliga sarifkiisa aad kor u qaaddo, waxaa kuu badanaya dakhligii shilin Soomaaliga. Taana waxay keentay in ay ku muujiso dakhli shilin Soomaaliya waagaas lagu cabiri jiray. Hadda waa ka ilbaxeen wasaaradda maaliyadda. Hadda labadii sano u dambeysay dakhliga iyo kharajadooda, miisaaniyadooda dhan waxay mataqaanaa waxay ku samaystaan dollar. Waa iska daayeen, waa joojiyeen maaragtay shilin Soomaaliga. Marka markaasna qalad baa dhacay. Waxaa isku dhacay 2011-kii qaladka dhacay wuxuu ahaa, waxaa isku dhacay ganacsatadii waaweyneyd iyo dowladdii. Anigu markaan ahay nin maaragtay raba inaan wax dhoofisto ama wax keensado, arrintaas waxay ii keenaysaa Inaan fiirsho canshuurta dowladdu iga rabto. Haddii dowladda ay iga rabto sarif shilin Soomaali 35, hadday iyada ku sarifayso, suuqan uu 30 ka yahay, faa'iida iguma jirto aniga ganacsata haddaan ahay. Laakiin haddii suuqa uu ka yahay 35, dowladduna 20 ay igu siinayso, marka faa'iidada igu jirta waxa weeye suuqan tegaya, dollarkaan siinaya, 20 baan kusoo sarifanaya, 25 aan kusoo sarifanaya, 20kii waxaan u geynayaa dowladda, shanna anaa qaatay. Markaas faa'iida waxaa markaa.
Waaya professor, marka shilin Soomaaliga in la qaadan waayo oo la socodsiin waayo, haddii ay sidan kusii socoto oo wax lagu kala iibsan waayo, maxaa ka dhalan kara marka?
Waxaa ka dhalan karaa in dollar keliya la wada qaato, shilin Soomaaliya oo dhan banaanka lagu tuuro. Hadda haddaa fiiriso, maxaa ahayto, koonfurta iyo Somaliland haddaa fiiriso, waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye shilin Soomaali dowladdu maba isticmaasho, shacbweynaha ganacsatada waaweyn ma isticmaalaan shilin Soomaaliga. Dad yara yaa koonfurta oo dhan ka isticmaala. Wax qeybo ah oo ka taagan ama sarifle maaragtay kugu dallaci karaa sarif mataqaana zaaid ah kamaba qaadanaysa, doolarkaaga isticmaalaysa, 0.2 waadaa isticmaalaysa. Marka halo.
Waa kuma saameynta ugu badan yaa ku yeelanaysa marka arrintan, maadaama suuqyadii aan wax lagu kala iibsanayn, dadkii dan?
Saameynta ugu badan waxay ku yeelanaysaa dad isticmaala shilin Soomaaliga. Marka haddii adiga dhibaato ku keento shilin Soomaaliga, hadduu dhibaato ku keeno, waa iska daynaysaa, dollarkaa isticmaalaysaa, 0.2 baad isticmaalaysaa, 0.5, whatever. Xafeeyaha kuwa masaakiinta ah oo maaragtay masaajida ka tuugsada lambaray ku siinayaan, lambarkaa igu soo shubay kuleeyihiin maaragtay. Marka arrintu xaggaasay u socotay. Xaggan kale ganacsatada iyo sariflayaasha dhibaatada keenay, mar hadday tii keeneen ayay qeeladhaan maaragta sameeyeen, shilinki waa la diiday, sheeko ay jirin maaragta yaa la abuuray. Marka dhinacna waxaa moodaa in sheekadu ay sheeko siyaasadeed ka ahayd, dhinacna qolyaha rabay inay ka faa'iidaan oo dollar badan ku qaataan. Dowladdii waa marka maxay samaysay? Dowladdii xalka ay samaysay waa maxay? Dowladda xalka ay samaysay wuxuu ahaa in labadii sarif, laba sarif baa jiray, labada suuqna waxay kala ahaayeen suuqna sarifka caadiga ah oo la yidhaha suuqa xorta ah. Marka waxay ku xiran tahay dalabka adigu aada dalbanayso iyo mataqaanaa cidda aad wax uga iibsanayso. Taa waa suuqa xorta ah. Suuqa kale oo sarifka ah waxa weye ka dowladda goyso. Marka kii dowladda goysay wuxuu ku fiicnaa barakan waa ka hooseeyey kan suuqa. Marka lacagtaada haddaad suuqa uga soo sarifato, shilin Soomaali fara badan yaad helaysaa, laakiin hadhow kuma helaysid markaad dollarka doonayso intii aad ku sarifatay oo shilin Soomaali aad ku sarifatay oo dollar aad helaysid.
Madaxweynuhu wuxuu amray in bangiga uu socodsiiyey lacagtii shilin Soomaaliga la uuna sarifo bangigii. Marka ganacsatada qaar waxay qabaan in capacity-gii bangiga uusan lahayn. Taa iyada ka waran?
Sax weeye, waa kuusoo waday, waxaan kuusoo waday awal laba sarif oo isbarbar socdaa jiray. Midna waa kan suuqa xorta oo ganacsatada caadiga ay samaystaan, midna waa kan dowladda. Waxaa la yidhaha official exchange rate baa la yidhaha kaas afka qalaad. Kana waa free market exchange rate, midka ganacsatada caadiga ah ay siday u sariftaan suuqooda ku sariftaan, ay cidna kama haystaan. Marka laakiin markasta waxaa sarreeyey marakan sarifka caadiga ah ee suuqa caadiga, suuqa xorta ah. Ka dowladdu waa ka hooseeyey kaas. Laakiin waxaa dhacday in la yidhi labadii dowladda markay tiri halkii dollar 35 baa lagu sarifaya, period, wax kale ma jiraan. Hal marka waxa weye labadii suuq yaad midaysay, kii xorta ahaa yaad waxaad keentay in la isticmaalo oo keliya kii dowladda 35. Marka mushkiladda jirta waxa weeye ma aha bangiga dhexe inuu controli karo inuusan controli. Waa ognahay bangiga dhexe inuusan controli karin, taas waa ognahay. Bangiga dhexe kuma sheegi karo xataa lacagta Puntland ku wareegeysa oo shilin Soomaaliga oo socota kuma sheegi karo maaragta. Marka awooddaas ma leh bangiga uu ku controlo. Mar hadduusan controli karin, siyaasad uma dejin karo markaas. Laakiin meesha arrinta dhacday waxa weeye labadii suuq oo sarif oo aan ka hadlaynay ayaa mid keliya laga dhigay.
Ka awal sharciyan waxay ahayd kan suuqa xortaana waa dowladda waa ogolayd, dowladdana hadda iyadaaba dejisaba kaas. Laakiin haddii aad tidhaahdo labadii suuq hal suuq buu noqonaya, micnaha waxaad dejisay siyaasad aan horey u jirin oo cusub. Siyaasaddaas cusub waxay keenaysaa in kii xorta ahaa oo caadiga ah oo la ogolaa inuu markaa isu bedelo suuqa madow waxa loo yaqaan. Micnaha waa si tuuganimo ah in lagu kala sariftaa, lagu kala sariftay keenaysaa. Marka dowladdu kama aynan fiirsan arrintaas. Single exchange rateka iyo dual exchange ratekii horey u jiray, haddii aad baabi'iso dualkii oo single aad ku keento, micnaha af Soomaaliga labadii suuq haddii aad hal suuq ka dhigto, ogow suuqa kaa barbar soconaya sidii dowladdii Maxamed Siyaad ahaan jirtay saasuu ahaa. Micnaha bangigana sarif buu goyn jiray, suuqa loo yaqaan suuqa madowna ama suuqa maxaa ta aan dowladda ogolayna wuxuu ahaa sarif gooniyu lahaa markaa. Marka ganacsatadu waa ogyahay meesha faa'iido u leh, waa yaqaanaa. Marka haddii aad labadii system ama labadii hab oo sarif oo labadaba dowladdu ay ogolayd, haddii aad mid diiddo midna ogolaato, waxa weye kii kalaa wuxuu noqonayaa suuqa madow, dhibaatadaasuu keenaya maaragta. Xataa haddii bangiga Puntland oo awood u yeelan lahaa inuu controlo, mar kasta waa jiri lahaa suuqa kan madow. Macnaha adduunka waxa weeye haddii dowladdu ay mid go'aamiso, ayan ku go'aamin ayadoo aan kala tashan ganacsatadii iyo dadkii kale, oo iyadoo keliya ay go'aamiso, waxaa imaanaysa kii kale inuu bacfuruur dhinac kale ka furmo markaas. Marka black marketkii baa imaanaya, suuqii madow baa imaanaya.
Marka xalka marka muxuu ku jiraa? Sidee arrintan xal loogu heli karaa?
Xalka waxaa loogu heli karaa sidaan mar kasta aan sheegnay, qoraalkii aan soo saaran aan ku sheegnay, in ganacsatadu iyo dowladdu ay u wada fadhiistaan, ay xal isla gaaraan. Laakiin xal dhinac keliya ka socda ma soconayo. Teeda kale waa inaad ku talagashaa single. Haddii dowladdu ay tiraahdo 35 ha lagu sarifo, ogow suuqa caadiga ah oo aan la ogolayn wuxuu noqonayaa mid bacfuruuro kaa ka imaan, taana looma fiirsan mogtahay. Marka labadii waa inaa ogolaataa, kii xorta ahaa iyo kii dowladda. Laakiin haddaad tiraahdo 35 keliya ha lagu sarifo, amar aad bixiso, micno ma samaynayso. Marka xalku waxa weye labadii hore u jiray oo la ogolaa, labadiiba inaad ogolaato, laakiin isla markiina aad la heshiiso ganacsatadii. Ganacsatada iyo dowladdu waa inay wada fadhiistaan, go'aan wada gaaraan markaas.
Dhowr mar bay wada fadhiisteen, waxna waa kasoo bixi waayeen, wixii waa soo noqnoqdeen.
Waxa weeye dhowr qof oo istiqaara fadhiista micno ma samaynayso. Waxaa la rabaa go'aan daacad laga wada yahay, mogtahay, labada dhinacba. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeye waxaasoo mutacalimiin qaaryahan jooga, cid la weydiiyey ama cid ay tixgelin la siiyey oo shirka laga qayb geliyey. Waxna waxa weeye waxa markaa jira oo farsamo keliya u baahan, waxna waxa weeye ayatiinka dambe in laga fikiro. Marka cidna kuma fikirin markii single marketka, single exchange rate markaa adigu 35 ha lagu sarifo markaa leedahay, ma ka fikirta waxa hadhow imaan karaa? Taa marka waxay ku xiran tahay siyaasad. Marka siyaasaddii lacagahoo dhan baa qaldan. Siyaasadda lacagaha waxay ku imaan kartaa ko marka hore lacagta suuqa ku jirta inaad taqaano. Haddii taas aqoon ama fariista ama iska daaya, micnaha ma sameynay. Haddii aad go'aan gaartana, go'aanka maxaa ka imaan karaayo? Maxaa yeeto suuqii maantay oo khamiis ah waxa ka socda Boosaaso iyo waxa ka socda Garowe, Gaalkacyana berri ay noqonaysa. Marka taa in laga fikray. Marka waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin siyaasadda adigu aad go'aaminayso, shacbi weynahana siyaasaddaasay u hoggaansamayaan. Laakiin haddii maalinba war cusub maaragtay uu meesha yimaado, qofkii wuxuu ku tashado ma yaqaan. Waxaa xataa waxaa ka lumaysa kalsoonidii uu ku qabay Soomaaliga laftigiisa yaa ka lumaysa maaragtay, because ma aaminsana wax kale.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.